Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 18aad ayaan soo gaarnay. Can Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Xadiidkan waxaa la warinaya Jaabir ibnu Cabdillaahi, Allah ka raali noqday asigio aabihiisaba, ana Mucaada ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaah, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu la tukan jiray. Huma intaas kadib ya'tii wuu imaan jiray qowmahu, qoomkiisa ayuu u imaan jiray. Fa yusallii markaas ayuu tukanayay bihim ayagu asalaata, salaada cishaha. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo tukan jiray salaada cishaha. Markuu soo tukada ayuu soo bixi jiray, qoomkiis ayuu u imaan jiray, markaasuu ayagu tujin jiray salaada cishaha. Fa qara'a wuxuu akhriyay marka bihim ayagu albaqarata, suuratulbaqara ayuu akhriyey. Markii salaada cishaha uu galay, suuratulfaatixa markuu akhriyey, suuratulbaqara ayuu ka dabageeyey. Suuratulbaqara ayuu bilaabay inuu akhriyo oo salaada cishaha dadka uu ku tujiyo. Qaala wuxuu yidhi marka Jaabir oo xadiidka warinayo, fatajawaza waxaa gaabsaday rajulun nin, fa sallaa markaasuu tukaday salaatan, salaad oo khafiifatan oo fudud. Nin oo Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu wardaa gadaashiis ku tukanayay oo ma'muumiinta ka mid ahaa, Mucaad markuu bilaabay suuratulbaqara, ninkii salaadii wuu ka baxay, wuu ka goostay. Markaas wuxuu tukaday keligiisa salaad fudud ayuu tukaday, kadibna iska baxay. Fa balaga waxaa gaaray daalika arrinkaas Mucaadan, Mucaad. Mucaad baa loo sheegay, waxaa la yidhi markii salaada aad gashay oo suuratulbaqara aada bilowday, nin baa goostay oo salaada ka baxay, kadibna keligiis ayuu tukaday, wuuna iska baxay. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaad, innahu asigu munaafiqun, waa munaafiq wey, ninka salaada ka baxay waa nin munaafiq ah. Fa balaga waxaa gaaray daalika arrinkaasi oo warkaas alrajula, ninkii salaada ka baxay ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Mucaad bnu Jabal munaafiq ayaa tahay ayuu ku dhahay wey. Fa ataa markaasuu imaaday ninkii weeye annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Fa qaala markaas wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anugu qowmun dad ayaanu nahay ama qoom ayaanu nahay, nacmalu waanu shaqaynaa, biaydiina gacmehena aan ku shaqaysanaa, wa nasqii waanu ku dhaansanaa, waan ku waraabsanaa, binawaadixinaa oorteena, yacnii maalinkii waana shaqeynaa, waxaanu nahay dad shaqeeyo oo gacantooda ku shaqaysta, xamaalito ayaan nahay. Sidoo kalena waxaan ku dhaansanaa ama aan ku waraabsanaa awrteen, yacnii markaa biyo aan rabno awrteen ayaan wadanaa, biyo ayaan kusoo dhaansanaa. Wa ina Mucaadan, Mucaadna sallaa binaa wuuna tujiyey albaarixata xalay, fa qara'a markaasuu akhriyay albaqarata, suurat albaqara, yacni salaada cisho ayuuna tujiyey. Markaas wuxuu ku furfurtayba suuratulbaqara ayuu iska qabsaday. Fatajawaztu markaasaan gaabsaday, yacni salaaddii intaan ka baxay ayaan keligayga tukaday, waan gaabsaday, kadibna iska baxay. Fa zacma wuxuu sheegay marka annii anigu munaafiqun, inaan munaafiq ahay, inaan munaafiq ahay ayuu sheegay. Fa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yaa Mucaad, Mucaadow, afattaanun anta, adigu ma fataan baa tahay? Yacni midka dadka fidneeyo, dadka miyaad fidneysaa adigu? Mid dadka fidneeya miyaad tahay oo diinta nacsiya? Maxaa dadka diinta ugu dhibaysaa wey? Halaathan, saddex jeer nabiga sala allahu calayhi wasalam saddex jeer ayuu kusoo celceliyey asigoo dhahayo, yaa Mucaadun afattaanun anta, Mucaadow adiga ma waxaa tahay fataan, yacni mid dadka fidneeyo oo diinta ka ceeriyo? Iqra, akhri ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, washamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha suuraddaas akhri, iyo wasabixisma rabbika alaclaa, iyo suuradda sabixisma akhri, wanaxwiha iyo wixii lamid ah, suuradahaas gaagaaban iyo wixii lamid ah akhri, dadka suuratulbaqara ka daawey. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo tukan jiray salaada cishaha. Markuu soo tukado salaada cishaha ayuu kasoo tagi jiray. Markaas wuxuu imaan jiray qoomkiisa ama dadkiisa meesha ay degan yihiin. Markaas ayagu wuxuu tujin jiray salaada cishaha. Marka habeen habeenada ka mid ah intuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la soo tukaday ayuu dadkiisii oo qoomkiisa u imaaday. Markaas wuxuu bilaabay salaada cishaha inuu tujiyo. Faatixada markuu akhriyey wuxuu bilaabay suuratulbaqara inuu akhriyo, dadkii inuu ku tujiyo suuratulbaqara. Waana xilli dambe, dadkii ay daalan yihiin.
Asiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo tukaday. Kadib ba wuxuu u imaaday qoomkiisa. Markaasa wuxuu bilaabay inuu akhriyo salaadii dhexdeeda Suuratulbaqara. Nin ka mid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Mucaad radia allahu canhu ardaa gadaashii ku tukanayay ayaa salaadii ka baxay, iska goostay. Yacni markuu arkay Mucaad bnu Jabal inuu akhrinayo Suuratulbaqara, ayuu aayarkii intuu salaadii ka goostay Mucaad ayuu tukaday salaad iska fudud ayuu tukaday. Yacni wuxuu soo gaabiyey qiraa'adii ayuu soo gaabiyey, kadibna uu iska baxay. Mucaad baa loo sheegay, waxaa yiri nin baa salaada ka baxay, kadibna keligiis ayuu tukaday, wuu iska baxay. Mucaad wuxuu yidhi ninkaas waa munaafiq ayuu yiri, waa munaafiq ninkaas salaada ka baxay, waa munaafiq. Kadib hadalkii waxaa loo sheegay ninkii ayaa loo sheegay. Ninkiin intuu soo baxay ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u imaaday, asigoo weliba u dacwoonayo. Wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahiyow, anigu waxaan nahay dad oo gacmahooda ku shaqaysto, danley ah, gacanteen ayaan ku shaqaysanaa, biyaha markaan doonanaynina oorteen ayaan ku dhaansanaa, biyo ku doonanaa. Marka waxaanu nahay dad maalintii shaqaysto, habeenkiina daalan wey. Mucaad bnu Jabalna xalay wuu na tujiyey, kadibba wuxuu bilaabay Suuratulbaqara inuu akhriyo. Kadib aniga waa ka goostay oo tartiibtay aan tukaday, waan iska baxay. Markaasu wuxuu sheegay Mucaad inaan munaafiq ahay. Markaasaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Mucaadow, adigu fataan miyaad tahay? Yacni dadka miyaad diinta nacsiinaysaa? Dadka waxaa la doonaya diinta in la jeclaysiiyo, in loo soo gaabiyo, loo naxariisto, aan lagu dhibin. Adiga dadka ayaa diinta ka fidnaynaysaa, dadka ayaa diinta nacsiinaysaa. Saddex jeer ayuu kusoo celceliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku yidhi, waxaad akhrisaa washamsi waduxaaha wasabixisma rabbika alaclaa iyo wixii lamid a akhre. Marka lama doonayo qofka imaamka ah dadka uu tujinaa inuu salaada ku dheereyo, inuu dhibo lama rabo, inuu unaxariista ayaa la doonaya. Xadiidkeena 19aad, can Abi Kabshata Alanmaari radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu dhahay, halaathun, saddex, uqsimu, waan dhaaranayaa, calayhina, dushooda ayaan ku dhaaranaya, saddex ayaan ku dhaaranaya ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Midda koowaad, maa naqasa, ma nusqaamo, maalu cabdin, addoon xoolahiisa, min sadaqatin, sadaqa xaggeeda kama nusqaamo. Yacnii qof sadaqa la baxay, wax sadaqaystay, xoolihiisa iyo maalkiisa ma nusqaamayaan sadaqadaas darteeda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u kordhinayo, u siyaadinayo. Walaa dulima, lama dulmiyo, cabdun, addoon dulmi oo sabara uu ku sabra calayha dusheeda, ilaa zaadahu allahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u siyaadinaya, caza ghaaliba wajalla weynaa, cizan, sharaf. Addoon lama dulmiyo oo wax looma geysto oo markaas uu ku sabraayo. Waa la dulmiyey, dulmi ayaa loo geystay, markaas uu ku sabrayaa. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala uma siyaadiyo waxaan ka ahayn sharaf, sharaf iyo qiimo ayaa loo yeelaya qofkaas ama addoonkaasi. Walaa fataxa, ma furo, cabdun, addoon, baaba mas'alatin, wax weydiisa irideeda. Addoonka ma bilaabo inuu wax weydiisto ilaa fataxa allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu furaa calayhi dushiisa baaba faqrin. Addoon ma bilaabo ama ma furo wax weydiisa irideeda, inuu wax weydiisto, dadka uu tuugsado, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u furaa addoonkaas albaabka faqiirtinimada ayaa loo furaa. Weligiis taajir ma noqonayo, waayo addoonka waxaa la doonayaa inuu shaqaysto, dadka uu ka maarmo. Hadduu bilaabo dadka inuu wax weydiiyo, asigan waxaa loo furayaa albaabka faqiirtinimada. Marka waa saddex wey oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhaaranayo. Midda koowaad waxay tahay, addoonka hadduu sadaqo uu la baxo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisu wax ula baxa, xoolihiisa ma nusqaamayaan oo waa loo siyaadinaya, waa loo kordhinaya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u siyaadinaya. Midda labaad waxay tahay, addoonka lama dulmiyo dulmi oo dulmi looma geysto, markaas uu ku sabro, uu u dulqaato, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u kordhinaya, u siyaadinayaa sharaf iyo qiimo ayaa loo siyaadinaya. Midda saddexaadna wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, addoonka ma furo albaabka wax weydiisiga, ma furo, yacni dadka inuu wax weydiisto, inuu wax su-aalo ma bilaabo, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u furaa faqriga, albaabkiisa ayaa loo furaa faqiirtinimada, weligiis taajir ma noqonayo. Wa uxadithukum, waan idin waramayaa, xadiidan, xadiid, faxfaduuhu, xifdiya. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan idin sheegayaa xadiid oo xifdiya. Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inama addunyaa, adduunku, liarbacati nafarin, afar qof unbay u sugnaatay. Adduunkan aada u jeedaan.
Afar qof unbay u sugnaatay. Cabdin walicabdin, addoon ee u sugnaatay, addoonkaasoo rasaqahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay maalan xoolo iyo wa cilman iyo cilmi uu siiyey. Fahuwa marka kaas yattaqi wuu baqayaa fiihi maalkaas dhexdiis rabbahu, rabbigiis ayuu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Wa yasilu wuu xariirinayaa fiihi maalkaas dhexdiis raximahu, qaraabadiis ayuu ku xariirinayaa. Wa yacmalu wuu shaqaynayaa lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis ayuu u shaqaynayaa fiihi maalkaas dhexdiis xaqan, xaq lagu leeyahay ayuu shaqaynayaa. Fa haada wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam kan biafdali almanaasili, boosaska midka ugu fiican ayuu ku jiraa, ayuu joogaa. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka intiisa dambe, adduunkan aada u jeedaan afar qof unbay u sugnaaday. Dadka adduunkan joogo oo adduunkan tacbanayo waa un afar qof. Midka koowaad wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa addoon Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey xoolo fara badan ayuu siiyey. Sidoo kale wuxuu siiyey cilmi ayuu siiyey, cilmiga shareecada iyo diinkan waa la baray. Markaasaa xoolihii Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayuu kaga baqayaa dhexdiisa. Xoolihii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey wuxuu kaga baqayaa Allah subxaanahu wa tacaala, yacni xaqii lagu lahay wuu gudanayaa, meel xalaal ayuu ku bixinayaa, xaaraan kuma bixinayo, dadka kuma dulminayo, xoolihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ugu baqayaa. Sidoo kale qaraabadiis ayuu xariirinayaa. Sidoo kalena xoolaha wuxuu ugu camal falayaa Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa, yacni xaqii lagu lahayna wuu bixinayaa, masaakiinta ayuu saacideynayaa, sadaqadii ayuu la baxayaa, cibaadada ayuu ku kaalmeysanayaa. Midka koowaad waa midkaas wey. Midkaas wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu joogaa boosaska midka ugu fiican ayuu joogaa, yacni meel sare ayuu joogaa qofkaas. Wa cabdin iyo walicabdin iyo addoon ayaa u sugnaatay, waa midkii labaad wey. Rasaqahu llahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay, tacaala sareeyey, cilman, cilmi ayaa la siiyey qofkan, cilmi ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay. Walam yarsuqhu, laakiin laguma arsaaqin maalan xoolo, laakiin xoolo lama siinin. Fahuwa asiga marka saadiqu niyati, niyadiis waa mid ay run tahay wey. Yaquulu wuxuu leeyahay low anna lii, hadduu ii sugnaa lahay maalan maal, la camiltu waan shaqayn lahaa bicamali fulaanin, hebel camalka uu qabtay oo kale ayaan qaban lahaa. Midka labaadna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qof Allah subxaanahu wa tacaala cilmi uu baray, diinka ayaa la baray, la fahansiiyey, laakiin xoolo lama siinin. Waa qof iska faqiir ah oo qof iska maskiin ah, xoolo lama siinin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi niyadiis waa mid ay run sheegayso, waa runloowey, yacni niyadiis wuu ku run sheegayaa. Wuxuu leeyahay hadduu xoolo iyo maal ii sugnaan lahaa waxaan qaban lahaa camalka hebel uu qabtay, yacni kan ka horreeyey, kan Allah subxaanahu wa tacaala xoolo uu siiyey, cilmi uu siiyey, oo cilmigaas iyo xoolahaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga baqaayo, kaas oo kale ayaan noqon lahaa. Haddii xoolo la isiin lahaa anigan masaakiinta ayaan caawin lahaa, dadka ayaa wax u qaban lahaa, oo fulaan ama hebel wuxuu qabtay oo kale ayaan qaban lahaa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam fahuwa kaas biniyatihi, niyadiis ayaa u sugnaatay wey. Fa ajruhumaa ajarkooda sawaaun waa isku mid. Kanna waxaa u sugnaaday marka wuxuu niyeystay ayaa u sugnaaday, asiga iyo kan ka horreeyey ajirkooda iyo thawaabkooda isku mid wey. Maadaama niyadiis ay ku jirto haddii xoolo la siin lahaa Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu wax ugu qabanayo uu ka baqaayo, Allah subxaanahu wa tacaala ninkaas wuxuu siiyey thawaab iyo ajir u dhigmo ninka koowaad ajirkiisa oo kale la siiyey. Yacni sababta lagu siiyey maxay tahay? Niyadiis ayaa run sheegtay wey. Qalbigiis waxaa ku jiro Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax u qabanayo, diinkiis uu ku difaacayo, dadka uu saacideynayo hadduu xoolo uu siin lahay. Marka ajirkiis waaba la siiyey ninkaas, waa naxariis Rabbi subxaanahu wa tacala u naxariisanaya addoonkiis wey. Marka fa ajruhumaa ajirkooda sawaaun waa isku mid ayuu yidhi. Wa cabdin iyo walicabdin iyo addoon ee u sugnaatay adduunkan, waa kii saddexaad wey. Rasaqahu llah, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay maalan xoolo, xoolo baa la siiyey qofkii saddexaad. Walam yarsuqhu, Allah subxaanahu wa tacaala muusan ku arsaaqin ama lama siinin cilman, cilmi lama siinin. Addoonka saddexaad waa mid xoolo la siiyey, taajiri ah laga dhigay, laakiin cilmi lama siinin, waa qof jaahil ah. Yakhbitu markaasuu kufkufaya, uu wareersan yahay fii maalihi xoolihiisa bigayri cilmin, cilmin la-aan. Laa yattaqii kama baqo fiihi maalkaas dhexdiisa rabbahu rabbigiisa. Walaa yasilu mana xariiriyo fiihi xoolahaas dhexdiisa raximahu qaraabadiisina kuma xariiriyo.
Walaa yacmalu, mana shaqeeyo, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa, fiihi, xoolahaas, xaqan, xaq Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay ama xoolaha lagu leeyahay ma shaqeeyo. Fa haada kan, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkan biakhbathi almanaasili, boosaska midka ugu khabiidsan, midka ugu xun ayuu joogaa. Midkan saddexaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa qof Allah subxaanahu wa tacaala xoolo uu siiyey, laakiin cilmi lama siin, waa nin jaahil ah. Markaasuu kufkufayaa xoolihiis dhexdooda, yacni xaqi lagu leeyahay xoolaha ma guto. Marka koowaad wuxuu ku bixinayaa xoolahan macaasi iyo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala raalli aan ka ahayn, ribadii iyo xumaantii, wax dhan ayuu ku bixinaya. Ilan ma yaqaano xoolahan xaqi lagu leeyahay jidka saxda lagu bixinayo, cilmi uma lahan, oo qof iska jaahil ah, xoolo unbaa la siiyey. Markaas wuxuu sameynaya wuxuu doonay ku sameynaya, xalaal iyo xaaraanba, yani xoolihiisi dhexdooda ku kufkufaya, marna macaasi ku dhacaya, marna xaaraan ayuu ku bixinaya, marna yacni dadka ku dulmanaya, wuxuu rabo sameynaya. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laa yattaqii fiihi rabbahu, xoolahaas Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey kagama baqo, xoolahaas kagama baqo Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu rabo ku sameynaya, qaraabadiisna ma xariiriyo, xoolahaasna Allah subxaanahu wa tacaala dartiis wax uguma qabto. Marka wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kan wuxuu taagan yahay meesha ugu xun ayuu taagan yahay, waa midka saddexaad wey. Wa cabdin, iyo addoon ay u sugnaatay adduunyadan, waa midkii afaraad wey. Lam yarsuqhu Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uusan ku arsaaqin, maalan, xoolo, walaa cilman, iyo cilmi lama siinin. Midkii afraad wey, waa addoon Allah subxaanahu wa tacaala uusan siinin xoolan, lama siinin, waa faqiir, cilmin lama siinin, waa jaahil. Fa huwa asiga markuu yaquul, wuxuu leeyahay: low ana lii, hadduu ii sugnaa lahay, maalan, xoolo, la camiltu, waan shaqayn lahay, fiihi, dhexdiisa, bicamali fulaanin, hebel oo kale camalku uu qabtay oo kale aan qaban lahay. Waa midkii ka horreeyey wey, midkii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey xoolo uu siiyey, laakiin cilmi uusan siinin oo xoolahaas uu ku tumanayo. Wuxuu leeyahay marka kaas oo kale camalkiisi aan qaban lahaa. Midkan afraad asigoo aan la siinin xoolo iyo cilmi aan la siinin ayaa niyadiis waxaa ku jirto midka xoolaha la siiyey oo cilmi aan la siinin oo xoolaha ku tumanayo oo dulmiga iyo macaasida ku sameynayo camalkiisa oo kale inuu qaban doono ama uu qabanayo ayaa niyadiis ku jirto. Wuxuu leeyahay hadduu xoolo ii sugnaa lahaa waxaan ku qaban lahaa hebel oo kale wuxuu sameey oo kale ayaan sameyn lahaa. Fa huwa kaas, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, biniyatihi, niyadiisa ay u sugnaatay, niyadiisa lagu abaalmarinaya. Fa wisruhumaa, dembigooda labadan dambe wey, sawaaun, waa mid saman wey. Midka ka horreeyay oo xoolaha ku tumanayo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqaynin iyo midkan faqiirka ah, xoole iyo cilmi aan la siinin, laakiin niyadiis ay ku jirto xoolahan haddii la siinayo inuu ku tumanayo, ninkan niyadiisa lagu abaalmarinaya. Asigii kan ka horreeyeyba waa isku mid weeye. Biakhbath almanaasil ay joogaan, boosaska meesha ugu dambeysa ama ugu xun ayay taagan yihiin. Marka xadiidkan waa xadiis aada u qiimo badan oo noo faa'iideynaya waxyaalo badan. Markii lasoo aruurin xadiidku wuxuu ka hadlaya laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaaranayaa saddex, saddex ayuu ku dhaaranayaa. Marna nabiga hadduu ku dhaartana waa shay xaqiiq ah wey, waa shay xaqiiqa aan been ahayn ama shaka aan ku jirin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoonka sadaqo uu la baxay sababteeda xoolihiis kama nusqaamaan oo waa loo siyaadinayaa. Addoonka lama dulmiyo oo markaas uu ku sabraayo sharaf ayaa loo kordhinaya, ilaa sharaf iyo cizi ayaa loo kordhinaya. Addoonka ma furo wax weydiisiga ilaa waxaa loo furayaa baabulfaqri ayaa loo furaya, albaabka ama iridda faqiirtinimada. Midda koowaad waa midaas wey. Midda labaadna wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam adduunkan addoonka muslimka ah hadduu Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xoolo uu siiyey ama cilmi uu siiyey inuu ka faa'iideysto. Haddii waxba aan la siinina niyadiisa inuu wanaajiyo, waayo niyaddaas ayaa lagu abaalmarinaya. Waayo dadkan 40 qof ugu dambeyso labana Allah subxaanahu wa tacaala sharaf ayuu u yeelay, qiimo ayuu u yeelay, meesha sare ayaa la geeyey. Midna camal ayuu qabtay, midka kalena niyadiis ayuu ku gaaray. Labada dambena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu geeyey meesha u dambeysa, boosaska meesha u xun. Midna camalkiisa ayuu ku gaaray, midka kalena niyadiis ayuu ku gaaray. Marka haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala xoolo uu ku siiyey adduunkan kaga faa'iideyso, haddii aan lagu siinin niyadaada wanaaji.